Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay Muqdisho, khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, cidda lala beegsaday iyo siday wax u dhaceen, warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Maraykanka ah oo 19 milyuun oo doolarka Maraykanka ku raadinaysa afar ka mid a madaxda Shabaab, haddaba magacyadooda iyo mid kasta madaxiisa lacagta la duldhigay ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Saddex sabab oo la ogaaday in madaxda maamul goboleedyadu ay u daahinayaan doorashada, iyo Maraykanka oo amar toosa u dira madaxda maamul goboleedyada xilliga ay bilaabanayso doorashada xubnaha golaha shacabka oo shaaca laga qaaday. Faahfaahinno ka soo baxaya howlgal ciidamada kumaandooska Danab ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen argagixisada Shabaab, iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku dul istaagi doonno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya, dowladda dalkaasi oo war ka soo saartay ururo looga dhawaaqay Maraykanka, kuwaasoo doonaya in dowladda cusub oo ka dhan ah Abiy Axmed ay ka hirgeliyaan Itoobiya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saara, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan dhanka deegaanka Garisbaalle. Wararku waxay intaas ku darayaan in qarax ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof oo shacab ah, halka uu ku dhaawacmay mid kale kadib markii miino ay qabsatay mooto ay saarnaayeen. Dadka ay waxyeeladu soo gaartay ayaa ka soo jeeda degmada Afgooye, waxaana ku jiray macallin aad looga yaqaanay halkaasi. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda oo wax yar ka hormaray halkaasi. Argagixisada Shabaab ayaa inta badan jidka Afgooye oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha waxay ka fuliyaan weerar qaraxyo ah, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaraa dadka rayidka. Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ah ayaa 19 milyuun waxay ku raadinaysaa afar ka mid a madaxda argagixisada Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa mar kale dib u soo saartay abaalmarin 19 milyuuna oo ay ku yaboohday akhbaaraad la xiriira halkay ku sugan yihiin afar ka mid a madaxda Shabaab. Qoraal 4tii bishan lasoo dhigay Twitterka Rewards for Justice, abaalgudka cadaaladda, oo ah barnaamij ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu sheegay in afarta hogaamiye ay kala yihiin Abuu Cubayda, Mahad Karate, Fu'aad Maxamed iyo Jacfar. Abuu Cubayda oo magaciisa saxda uu yahay Axmed Diriye ayaa hogaaminayay Shabaab tan iyo markii duqeyn diyaaradeed lagu dilay hogaamiyihii uu xilka kala wareegay ee Axmed Cabdi Ow Maxamed oo loo yaqaanay Axmed Godane. Maraykanka ayaana madaxa Abuu Cubayda duldhigay 6 milyuun oo dollarka Maraykanka. Mahad Karate oo magaciisa saxda uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, ahna ku-xigeenka hogaamiyaha Shabaab, waxa uu sidoo kale mas-uul ka yahay qaybta amniyaadka ama sirdoonka kooxda. Maraykanka ayaa Mahad Karate ku raadinaya 5 milyuun oo dollarka Maraykanka. Fu'aad Maxamed Qalaf waxaa la rumaysan yahay inuu yahay fududeeyaha dhanka maaliyadda ee kooxda. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu u wareegay dhanka dacwadda ee kooxda, waxaana Maraykanku ay ku yabahoyn 5 milyan oo dollarka Maraykanka ciddii soo sheegta akhbaaraad la xiriira Fu'aad. Jacfar oo sidoo kale loo yaqaano Amar, wax badan oo xooga lagama hayo, ha yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu yahay madaxa howlgallada ee kooxda Shabaab, waxaana Maraykanka madaxiisu ay duldhigeen 3 milyuun oo dollarka Maraykanka. Maraykanka ayaa sababta uu u doonayo madaxdan waxa uu ku sheegay qaraxyo ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya, ayaa inay weli dhaqdhaqaaqyo halis ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo xasilooni darada ay ka wadaan gobolka. Geesta kalena, saddex sabab ayaa la ogaaday in madaxda maamul goboleedyadu ay u daahinayaan doorashada. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka, daawadayaal. Haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Saddex sabab ayaa la sheegay in ay madaxda dowlad goboleedyada dalka u daahinayaan doorashooyinka. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo dib u dhaca weyn ee hareeyay doorashooyinka federaalka Soomaaliya, iyadoo bishii lixaad la galay kadib heshiiskii doorashooyinka ee May 2021-ka, iyadoo aan weli la dhammaystirin xubnaha aqalka sare, keliyana laba xildhibaan laga doortay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso madaxda dowlad goboleedyada si ay u dedejiyaan doorashada, waxaana loo qabtay inay doorashada golaha shacabka kusoo dhameeyaan kahor sanadka cusub ee 2022-ka. Xog ururin aanu sameynay ayaa lagu ogaaday in madaxda dowlad goboleedyada ay leeyihiin sababta ugu weyn ee daahinaysa doorashooyinka xilligan, iyagoo uu markii horena arrintan ku lug lahaa madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababaha madaxda dowlad goboleedyada u daahinayaan doorashooyinka ayaana kala ah: kow, dhaqaale. Madaxda dowlad goboleedyada oo dhaqaale daro weyn kasoo wajahday dowlada federaalka, isla markaasna og in xilligan doorashadu uu yahay kan ugu muhiimsan ee ay dhaqaalaha ku kasban karaan, ayaa si ula kaca uga cagajiidaya daadejinta doorashada si ay dhaqaalo uga helaan beesha caalamka oo shuruudo badan ku xiran yihiin iyo musharaxiinta oo si fudud dhaqaalo uga sameynayaan. Labo, ololaha doorashada. Arrinta labaad ee doorashada dib u dhaca ku keentay ayaa ah in ay socdaan ololayaal doorasho oo lagu kala jiidanayo madaxda dowlad goboleedyada, qaarkoodna lagu wada inay musharaxiin yihiin. Arrintan waxay sabab kale u noqotay inay abuurmaan daruufo keenaya in doorashada aan ahmiyad la siinin, balse lagu sii dheereysto ololaha doorashada si loogu daneeyo musharaxiin gaara loona quusiyo kuwa kale. Arrinta saddexaad ayaa ah farsamo xumo. Fulinta doorashada waxa uu xil saaran ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddiga doorashooyinku ee tahay inay markii ugu horeysay oo ay doorasho qabtaan, waxaana muuqata khibrad la-aan iyo farsamo xumo ay weeliso faragelin toosa oo musharaxiinta waaweyn ay ku hayaan shaqooyinkooda. Arrimahan oo isbiirsaday waxa ay keeneen in dan badan laga gelin daadejinta doorashada oo hadda xeeladeedu gaartay inay waqti u qabtaan beesha caalamka, si toos ahna dalabyo loogu diro madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo laga hortegayo in xaalada kala guurka ee Soomaaliya ee lugaha la gasho sanad labaad. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa amar toosa u diray madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay kaga hadashay doorashooyinka 2021-ka, gaar ahaan midda golaha shacabka Soomaaliya oo dhowaan ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. War kooban oo kasoo baxay safaaradda ayaa waxaa si gaara fariin loogu diray madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, iyadoo looga dalbaday inay dardargeliyaan qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Safaaradda ayaa shaaca ka qaaday in sidoo kale loo baahan yahay in doorashooyinkan ay noqdaan kuwa lagu kalsoonaan karo, ayna dhacaan kahor dhammaadka 2021-ka. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi, Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Lafta Gareen si loo dhammaystiro doorashada golaha shacabka oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo kahor dhammaadka 2021-ka. Waa in la dardargeliyo hanaanka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalkan. Mareykanka ayaana ka mid ah dalalka sida dhow la socda xaalada Soomaaliya, wuxuuna si aada ula socdaa doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo dib u dhac ballaaran uu ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo aada uga daahay waqtigii loo asteeyey marka la eego jadwalkii hore. Si kastaba, warkan kasoo baxay safaaradda Mareykanka ayaana kusoo aadaya iyadoo beesha caalamkana ee walaac shalay ka muujisay dib u dhaca doorashooyinka dalka. Isla wararkii la xiriiray arrimaha doorashooyinka ayaanu ku guda jirnaaye, xilliga ay bilaabanayso doorashada xubnaha golaha shacabkana waa la shaaciyey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa shaaciyay in toddobaadka soo socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si rasmi ah uga bilaabanayso dowlad goboleedyada dalka. Gudoomiye Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inuu soo dhammaaday diyaargarowga doorashada golaha shacabka, isla markaasna doorashada ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayna toddobaadka soo socda ka bilaabanayso deegaan doorashooyinka ee maamul goboleedyada dalka. Ciro ayaa intaasi kusii daray in magaalooyinka maamul goboleedyada ee la qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka Ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhammaystiran, warqadaha codbixinta, sanduuqyada iyo agabyo kale oo muhiim ah. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashooyinka golaha shacabka ay ku dhammaato waqti aan badnayn, maadaama uu diyaargarowga doorashada ee guddiyada heer federaal iyo heer maamul uu kasoo dhammaaday. Hanaankeena doorashada waqti badan ayuu soo jiitamayay. Rajada haatan waa ay wanaagsan tahay. Waxaan ballanqaad ku galnay madaxda maamulada iyo guddiyada doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashada golaha shacabka, ayuu yiri gudoomiye Maxamed Xasan Ciro. Doorashada golaha shacabka ayaana toddobaadkii hore ka bilaabatay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana xildhibaankii ugu horeeyay kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka kan labaadna uu noqday Biixi Iimaan Cige, walow la hakiyay natiijada doorashadii uu kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee faahfaahinana waxa ay kasoo baxayaan howlgal ciidanka Danab ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababarnee Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaana sheegeen in howlgal gaara ay ciidanka ka fuliyeen deegaanka Tawakal iyo Daarusalaam oo dhammaantooda hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada Danab in howlgalkooda ku burburiyeen xarumo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ay weerareen, gaar ahaan goobo ay sheegeen in dadka looga qaadi jira lacagabada. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaana marmarka qaar howlgal qorsheysan ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgaladan ayaana inta badan lagu bartilmaameysadaa deegaanada ay joogaan xoogaga Al-Shabaab. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalada dalka Itoobiya iyo dowladda dalkaas oo ka hadasha ururo looga dhawaaqay Mareykanka. 9 urur oo kamid ah mucaaradka dalka Itoobiya ayaa kaga dhawaaqay magaalada Washington ee dalka Mareykanka isbaheysi cusub oo ka dhana ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ururadani ayaa durbaba bilaabay ololo ballaaran oo la doonayo in xukunka looga tuuro Abiy Axmed xoog iyo wadahadalkii ay noqotaba. Sidoo kale ururada mucaaradka ee ku kacsan Abiy ayaana qorsheynaya in marka laga adkaado ama la burburiyo xukuumadda in la sameeyo maamulku meel gaara. Annagoo ka jawaabayna dhibaatooyinka waaweyn ee soo food saaray quruumaha kala duwan ee dalka, isla markaasna aan meesha ka saareyno saameynta xun ee taliska Abiy Axmed ku leeyahay dadkeena iyo shacabkeena, waxaanu aqoonsanahay baahida degdega ah loo qabo in la iska kaashado oo aan ku biirino ciidamadeena si aan u helno isbedel nabdoon, ayuu yidhi Admasu Tasgaya oo xubinka ah dhaqdhaqaaqa isbaheysigan. Jabhadda TPLF oo haatan dagaal kula jirta ciidamada Itoobiya ayaana ka mid ah ururada saxiixay heshiiskan ee gaareen isbaheysigan cusub. Sidoo kale isbaheysigan ayaa waxaa kasoo muuqday koox isku magacowday Somali State Resistance oo uu matalayay Doctor Maxamuud Ugaas oo ah qurba joog u dhashay deegaanka Soomaalida, lamana garanayo cidda kula jirta ururkan cusub. Waxaana soo baxaya tuun sheegaya in Maxamuud Ugaas uu ka mid yahay ururka ONLF, balse taasi waxaa beeniyeen xubno ka tirsan ururkaasi. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in isbaheysigan ka dhanka ah ee looga dhawaaqay caasimada Mareykanka aanu haysan taageerida shacabka, isla markaasna uu yahay mid siyaasad ahaan liita. 9 urur ayaana Washington uga dhawaaqeen ololo xukunka looga tuurayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xoog iyo wadahadalba kay noqoto. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada TPLF ayaana ka socda deegaano ka tirsan gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Shalay ayay ahayd markii taliyaha militariga dalka Itoobiya uu ugu baaqay askartii hore uga tirsanaa jirtay militariga inay dib ugu soo biiraan ciidanka si ay ula dagaalamaan jabhadda TPLF. Codsigan ayaana kusoo beegmay iyadoo xoogaga fallaagada ah ay hormuud ka tahay TPLF ay u dhaqaaqeen dhanka caasimada Addis Ababa. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saaray xaalada cakiran ee wadanka Itoobiya, waxayna ugu baaqeen labada dhinac inay si deg deg ah xabadda u joojiyaan, isla markaasna ay wax walba ku dhameeyaan miiska wadahadalada.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaana sidoo kale dhinacyada isku haya Itoobiya ka dalbadeen inay ka fogaadaan hadalada naceebka ah, hurinta rabshadaha iyo kala qaybinta ku salaysan. Dowladaha Mareykanka iyo Kanada ayaa iyaguna dhankooda muwaadiniintooda ugu baaqeen inay iskaga soo baxaan dalka Itoobiya, maadaama xaaladu ay kasii dartay. Itoobiya ayaa ku jirta xaalad jahwareer ah kadib markii ay sii xoogeysteen dagaalada u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo kusii dhowaaneysa caasimada dalkaasi Addis Ababa. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inuu muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.